Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilaah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqli iyo garasho u saaxiiba, hadallada maanta dhacaya waxaad arkaysaan. Qofkii caqli leh oo garasho leh oo wanaagsan wuxuu dareemi karaa cid allaale ciddii qaraxyada Muqdisho ka dhacaysa, ciddii wadda ayay Soomaalidu ay dareemi kartaa. Horta qaraxa Muqdisho dad baa ku shaqo leh oo keena oo ka shaqeeya. Iskama imaan jirin qaraxa oo waa la wadaa, laakiin waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay mahaddiisa oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay tahay inay ayagu isu soo fashileen oy bannaanka iskeeneen intii qaraxa wadi jirtay oo magaalada Muqdisho inay qarxiso ku tala gashay oo qaraxa waday. Maanta ayagaa bannaanka yimid, bannaankay taagan yihiin. Arrintan oo kale waxaa la yidhaahdaa rigoore ayaa la yidhahdaa. Laadkaas rigooradahaa loo dhigaa oo dadkuna ay ku ogaadaan mataqaana offsidekaas ay galeen. Alxamdulilah, Ilahay annaga garashowna siiyey, caqliguna siiyey, waa dareemi karnaa. Marka horena waa u ogeyn, maantana ayagaa bannaanka iskeenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan idiin macneeyo oo aan ujeeddada ka dambaysa idiin sheego oo aad ogaataan, si aad u ogaataan ciddii qaraxa wadday inaad ogaataan rabaa horta maanta aad ogaataan. Sidii aan wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho waxaa timid gabar, waxaa timid reer waqooyi ah oo Hargeysa ka timid oo Muqdisho wiilal dhallinyaraa ay keeneen oo ay rabaan in mataqaanaa show iyo heeso inay ka qabato. Annagu haddaan nahay guruub Nabad iyo Nolol, ishaan wax ka fiirinaa, kuma degdegno, wax ma sheegno, maxaa loo keenay iyo maxay u timid ma nidhaahno, ishaan ka fiirsannaa. Shabaqii horta waa lagu soo dhacay, shabaqii waa lagu soo dhacay. Annaga shabaqaa noo yiilay, shabaq waa lagu soo dhacay. Gabadhaas markay Xamar timid waxaa isqabsatay qaylo, yaa isqabsatay, qaylaa isqabsatay. Heblaayaa la keenayey, heblaayaa la keenayey, Xamaray soo caysayey, heesay ka qaadayey, bababababa aa la yidhi. Qolana waxay dhaheen gabadha annagaa keensana, annagana marti noo tahay, ayay noo tahay. Aniga Xasan Weliga marka waxaan qabay, anigu waxaan qabay oo anigu aan qabaha waxay tahay bini aadamku qalad waa ka dhacaa. Qaladka qofka duu ka dhaco waa ka tooba keeni karayaa. Muqdishona waa caasimad ummadda Soomaaliyeed leedahay, cid laga xigana ma lahan. Qofkii la qaldo ee yimaado ee Muqdisho yimaado ee raaligelin ka bixiyana waxba dhibaataa ma lahan, ama xataa uyuusa ka bixin. Muqdisho waa magaalada artoo mugweyntaa waaye. In dad laga xigsado, dadna loo ogolaado, dad loo diidana, anigu waxaan ka arrintaas waxaan u arkaa qaladan u arkaa. Waayo qofka Soomaaliga ah meel ka xaniban ma jirto. Meel kastuu qofka Soomaaliga uu tegi karaa, meel kasta ayuu tegi karaa. Marka waxaan la yaabay, marka oon la yaabay dadka diidan gabadhaas Habboona inay Xamar ay show ka qabato, xoogga iyo juhdiga ay gelihayaan gabadhaas yartaa, heer waxay la gaartay baashu ay yidhaahdaan Caliyare oo saaxiibkeen Caliyare iyo wiilkii lahay Cali Qarax Quute bannaankay iskeeneen. Heer waxay marahan ay yidhahdaan Muqdisho qaraxaa ka dhacayooy, yaa showga laysugu teginooy, naag in la shararan oo isqarxinaysaa la soo sheegayey, waa wareey. War qaraxa Maanta la sheegaayo oo shalay aan la sheegayn, oon doraad aan la sheegayn, oo tii ka horraysa aan la sheegayn, qaraxa maanta la sheegaayo oo haddana ay u horraysay heblaayo say Xamar ku timid iyo ma imaan karto, lama soo dhoweyn karo u horraysay, warkaasna u horreeye, haddana markay gabadhii ay timid ay wax ka qaban waayeenna ay leeyihiin qaraxa ka dhacayo. Waxaa meesha horta nooga soo baxday oo aan arkaynaa kuwii qaraxa waday oo magaalada qarxi jiray horta inay ayagu yihiin. Bal Soomaaliya taas horta ka markhaati ahaada, ka markhaati ahaada. Qaraxa maanta ay sheegayaan Caliyare iyo Cali Qarax Quute ay sheegayaan, waxaa meeshaas ka caddaatay qaraxyada inay iyagu ay wadi jireen, ama xataa iyagu iyo beeshoodu inay qaraxa mas-uul ka ahaayeen. Waxaa kaloo u baahan su'aal in la isweydiiyo oo aan raba ii weydiiya Caliyare iyo Cali Qarax Quute, juhdiga ay gabadhaas fanaanadaahoo yar ay gelihayaan waxaa ugu baahneed oo looga baahnaa markii dadkii ay ayagu ku abtirsanayeenoo faamilkooda ahaa laga kicinayey jaamacadda, laga kicinayey oo laga kicinayey meeshii la dhihi jiray dabdamiska laga kicinayey, oo guryihii Bangaari laga kicinayey, oo reerkoodii loo xoog sheegtayoo laga dhigay qaxooti, oo laga kiciyey Bangaariyo, oo laga kiciyey dabdamiskii, oo laga kiciyey jaamacadaha laga kiciyey, oo ay bannaanka dhooban yihiin oo waa wareey, waana la barakiciyey, guryahana laga saariyey ay leeyihiin. Xoogga ay maanta ku hadlaayaan oo ay leeyihiin gabadhaasaan showga ka baajinaynaa, oo ay u leeyihiin Xamara qaraxyo soo galay oo intaas mataqaana qaraxa dhacayo ay ku hayaan, horta maalintaasaa fiicneed inay u doodaan reerkooda, ay mataqaana ay reerkooda u doodaan oo juhdigaas galshaan ayaa horta ku habbooneed. Laakiin maanta oo laga adkaaday oo qaxooti laga dhigay oo sacboole laga dhigay oo qoryihii laga aruursaday, inay xoog bidaan qaraxa Xamarka dhacaaya, gabar fannaana ma imaan karto, kama heesi karto, horta reerku waa u doqonnimo, waana isceebeeyeen runtii. Waxay kaloo Soomaali ay markhaati ka tahay maanta qaraxa inay dadkaas ay wadi jireenna Soomaali markhaatiyay ka tahay. Soomaali iyaduna taas maanta markhaatiyay ka tahayoo waa markhaati madoonto, li'annahu qaraxii aan shalay la sheegin, oon daraad la sheegin, oo tii ka horreysa la sheegin, oo maanta la sheegaayo, oo gabar inta indhasharo loo soo gelshay lasoo duuba filin ruwaayad, annagu ruwaayadaha waa jilnaahay, lasoo duuba dhahaysa anaa galaya meesha, anaa isu qarxinaya dhahayso, $100 ha ahaada anaa galaya isku soo qarxinaysa, gabar dhahaysa nimanka soo gelshay ee haddana Cali Qarax Quuto uu leeyahay Muqdisho qaraxaa soo galo oo mataqaana ku dhacaya. Qaraxu maxaa shalay loo sheegi waaye? Maxaa darad loo sheegi waaye? Maxaa tikoris loo sheegi waaye? Ujeeddadu waxaa weeye showgaas inaan ku banadno, inaan ku banadno waaye. Qasadku waa intaas, wax kale maaha. Haddaad awooddaas leedihiin, markii dadkiinnii bangaaryada iyo meeshii la dhahayay dabdamiska laga kicihaya iyo jaamacadaha laga kicinayo oo la burburshay, maxaad ilma adeerayaalo juhdigaas aad u geli weyseen? Kow. Midda labaad waxay tahay gabadhaana Habboona markay heesayso oo heesta ay qaadayso, yaa oo inta mikrofoonka ay qabsato ay tidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaay, kolley hees bay qaadanayd, ma ogta, yaa dhabta miyaan ku saaraa laalalalallan dhibtaan kula nacaya dhibtaan kula, markay tidhaahdo dhabta miyaan, miyuu qaraxa afkeeda ka soo dhacaa? Horta waa su'aale. Markaas muu qaraxa bug leeyahay? Waa yaabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagu waxaan dhahnaa dameer iyo ninka saaran daymaa naga deqda. U kala hiili mayno labada qolo ee Xamar isku haysa. Ishaan horta ka daawanaynaa oo annagu garab saddexaadaan ka nahay, ishaan ka fiirsanaynaa. Laakiin dulmiga waa dulmiga in la sheegaa fiican, dulmiga in la sheego ayaa fiican. Nimankaanu waa gardaran yihiin, nimankaanu waa gardaran yihiin. Cali Qarax Quute iyo Caliyare waa gardaran yihiin. Xoogga iyo juhdiga aad maanta Facebookyada gelinaysaanoo qaraxaa dhacaaya, qaraxa dhacaaya, dadkiina inaad ku badbaadsataan idin ahayd. La barakiciyey oo qaxootiga laga dhigay Oo qoryihii laga qaatay oo aan Xamar ba iyo ta ka joogin, taasaa horta ku habbooneed. Soo waxaad garatiin maahan. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay qaraxa cidda wadda waa taqaanaan oo u jeedaa. Shalay ayagaa qaraxa soo geli jiray Xamar. Qaraxa shalay ayagoo Farmaajo ku xumeehayana qarax ayagaa soo geli jiray. Maantana ayagaa qirtay oo sheegaaya oo dhahay Xamar qaraxa ku jiro. Cid kaloo sheegaysa lama arko, waa ayagunbaa sheegaya. Shalna waa ogeen inay qaraxu ayaga wadaan, waa ogeen. Marka waxaan leeyahay showgaas yaa la baajin, gabadhaas showga ha loo dhigo, waxay doonta ha ahaato. Muqdisho deerabta ha cayso. Maanta Muqdisho ayay gabadhaas marti ku tahay, waa gabarh martiya, Muqdishoy joogtaa. In la soo dhoweeyo oo ay show dhigto annagu waxba kama qabno. Qofka bini aadamka qalad waa ka dhacaa, hadduu ku yimaado raallow ku dhahana waa laga qaataa maslaxadaas, ma garatay? Marka kuwii qaraxa iyo dhiigga dadka iyo madax ku noqday oo darajada ku gaaray ayaa weli jooga magaalada Muqdisho. Waxayna ku gaareen martabad dadka inay qarxiyaan ayay martabad ku gaareenoo darajo loogu magacaabo, darajo loogu magacaabo. Ogsoontihiin, meeqaad dishay? Intaasaan qarxiyey, xilkaasaa leedahay. Meeqaad dishay? Intaasaan dilay, intaasaa leedahay. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro in raggaas waaweyn isu qaawiyaan gabar yar oo ay yidhaahdaan qaraxa dhacaya. War qaraxa shalay, Caliyarow, qarax maxaa shalay u sheegi weysay? Cali Qarax Qowtow, shalay maxaad qarax u sheegi weysay? Oo daraad maxaa u sheegi weysay qaraxa? Oo maalinta ka hores maxaa u sheegi weysay qaraxa? Gabadhaa markii la yidhi caaway show dhigaysaa, waxa loo qayl dhaamaha, loo cagadhabaha oo la leeyahay qaraxaa dhacayo, qaraxaa dhacay loo leeyahay, micnaheedu miidinkaa qaraxa wada mase gabadha fanaanadda oo heesaysa afkeeda miyuu ku jiraa? Noo kala caddeeya. Haddaad xoog iyo awood leedahaan oo aad juhdigaas aad bixinaysaan, markii laydinka kicinaayey dabdamiska oo jaamacadaha laydinka kicinaayey oo laydinka kicinaayey, mataqaanaa muxuu ahay, Bangaari laydinka kicinaayey, xooggaas maalintaasaa la rabay dadkiina inaad ku difaacataan. Waa ayaan darro. Maantana waxaad isku qirteen oy Soomaali markhaati ay ka tahay qarax habartiis iyo adoogiis kuwii wada inaad idinku aad tihiin. Taasaan anigu idin leennahay, markhaatina ha ka ahaadaan. Kuwa booliiska iyo nabad sugidda joogana waxaan leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Arrintaanu waa muuqataa, ciddii qaraxa waddaa muuqata. Booliisku iyo nabad sugiddu dariiq ay raacaan maanta waa haystaan. Kuwii qaraxa wadana waad ogtihiin, waa u jeedaan. Shalna ayagaa keeni jiray, maantana ayagaa afkooda ka qirtay, afkoodana maanta ayagaa ka qirtay. Saasaan leenahay. Intaasaan ku soo koobaa, waayo waxaa la baaraa oo ay booliisku u baraa ama nabadsugiddu u baraa marka ay helaan raad, markay helaan raad, markay helaan raadku waa idiin muuqdaa. Cali Qarax Quute iyo Cali Yare inay qaraxa keeni jireen markhaatiga ka tahay, ayaga iyo qaraabadoodaba markhaatiya aad ka tihiin. Maanta waa kuwa maanta ku hanjabaya Xamar qaraxa ka dhacaya, calaashaan gabadhaas oy shalay diidanaayeen oy maanta Muqdisho joogto horta in show ku qabato si showgeeda loo ciideeyo oo loo carreeyo. Waa nimankaas sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya markhaati ka ahaada ragga qaraxa sheegay. Idinka waaye kuwa qaraxa wada, waa idinka, idinkaa isku markhaati furay. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waloo barnaamijkan sheergaray, fadlan hala sheergareeyo, inuu warkaan meel kasta gaaro rabaa, Caliyare xataa ha gaaro. Waa mahadsantihiin khiyaarta.